Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta badan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo aad ka joogtaan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay meel kasta ood adduunka ka joogtaan, soo dhawaada asxaabtayda. Aad baana idiin salaamayaa. Shalay maanan soo gelin, raalli ahaada, waan yara mashquulsanaa. Xalay gooray fiidkii ii tahay oo aan isleeyahay xoogaa aad iska yara daawatid TV-ga, yaa waxay soo hormaray gabar la leeyahay waa gabadhii ugu quruxda badnayd Soomaaliya. Ayadaaba sheeganaysa oo dhahaysa anaga ugu qurux badan, laakiin adduunyo Ilaahay waxaa iigu daraa laba nin oon xalay ka shaqaysan waaye. Saan u qoslayo meel u fadhiyey baa danahaygii oo dhan ba aan seegay. Waa maxaan ku idhahdaa, Boodhari iyo Yaasiin Haliyey. Saan u qoslay, Ilaahay baan ku dhartay, danahayga oo dhan baan seegay. Yaa dad kalaa xitaa iisoo diray. Saa waxaa cabaar joogaba Shiina Culaayoo shakaalan baabay soo galay. War waxaan ku dhacay ninka gabadhaan baa arkay oo waan yaraa taraaraxay buu yidhi. Marka dambena galaas biyo qaato, wuxuu yidhi ama baanu ku darsamaa kuwa sunta ay dishay darteed isu sameeyey. Maasha Allah, Soomaali marka waa shaydaan meel la soo taagay. Haddii aad wax walba dhahdid kama baxsanaysid. Inkastoo hadda gabadhaani qurux saa-idoo lagu sheega aysan lahayn, laakiin the normal ay tahay, dadkeedii ay ku dhex jirto, haddana iyadu waxay ka ahayd kollaytaba inay soo caanbaxdo oo waa waray ay dhahdo, waa waray wax la yidhaahdo iyo hogayoo baayey isoo gaara camal. Gabar baa tiri haddaan halkaa istaagoo dhahay tiri hogayoo baayey, hogayoo baayey, hogay oo la igu soo yaacoon dhahay tiri, markii la isu yimaadana intii maqanna u sheega. Da maxaa loo sheegi? Ma hogay baayey keliya loo sheegaa? Haddaba saasay tiri, maxaa kaloo lagu soo caanbixi karaa? Wax kaloo lagu soo caanbixi karaa ma leh. Marka gabadhii oo ah aroosad laga daba keena, waaba gabar horey loo soo guursaday yaa.
Samaara Style arooskeeda oo maanta dhacay.
Yaa. Ninaan diiday sunaa la ii cabe. Xabadka saa u istaajiyo, saa isu yara taag. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi, Soomaali meel looga baxsanay mala. Ilaahay aan ku dhartay, Soomaali meel looga baxsanay mala. Ilaahayo wadaa naga dhaliya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aan leenahay, wax kale ma jiraane, alxamdulilah aan leenahay. Yaa haddaa isqaaqaadid oo dhahdid waa qurux badanahay, horta quruxdu aan isu sheegna marka hore. Quruxdu maxay tahay? Quruxdu qalbigay ka imaataa, quruxdu dabeecadday ka imaataa, quruxdu waxay ka imaataa wanaaggay ka imaataa. Quruxdu ma aha tan jirkaaga iyo wejigaaga saaran oo keliya ma aha. Quruxdu qalbigaaga haddii uu qurux badan yahay oo nadiif uu yahay, dabcan waxaa tahay qofka keliya ee ugu quruxda badan. Ba hadda gabadhan quruxay sheegatay, maasha Allah, Allaha kuu daayo intaa haysatid, waa in aad kolley dabcan dadka ku dhex mari kartid. Laakiin qurux af lala taago waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan ku leenaa. Inkastoo aad tiri il baa la ila riday, af baa la ila riday, yaa waa la igabegabeeyey, xaggaa la ila kacay. Gabar Soomaaliya oo qurux badan ma jirto, gabdho Soomaaliya oo kaa qurux badan baa jiro, maasha Allahu tabaaraka Allah. Anigu hadda qurux isku tilmaami maayo. Horta markaygii aan yaraaba anigu waa fool xumaaba, dadka foosha xun baa la igu tirin jiray. Markaan weynaaday yuu Ilaahay ii saqiray, markaan weynaaday yuu Ilaahigii Raxmaan aha ii saqiray oo maasha Allahu tabaaraka Allah dadkayga igu dhex daray, maasha Allah. Laakiin sida gabadhan oo kale hadda haddaan dhihi lahaa waan qurux badanahay oo qurux aan sheegan lahaa, cillad unbaa la ii yeeli lahaa oo meel unbaa wax la iiga dooni lahaa. Inkasta oo hadda gabadhani ay tahay dadka iska normalka oo dad yacnaha koob bay ku qaadan lahayd iyo bilad baa lagu siin lahaa lama dhihi karo, laakiin the normal bay ku dhex jirtaa, dadka iska caadiga ahay ku dhex jirtaa. Boqolaal ka qurux badan baa wallaahi jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, oo buuxdo Anaysan iga ahayn inaan gabadhan xasdayo oo aan leeyahay qurux ma laha. Way qurux badan tahay. Qurux Ilaahay waa siiyey, Ilaahay waa dhammaystiray, Ilaahay caafimaaduu siiyey, Ilaahay adduunkuu keenay, waa barbaartoo weynaatay oo caqli iyo cilmi inta ku fila Ilaahay waa siiyey, waa soo guursatay. Maxaa la iskugu kaadilaa marka? Gabar soo guursatay oo garoobnimo soo martay, maxaa la isaga kaadilaa? Horta waaba banjartay, soo ma ogid? Mar haddii lagu soo furay waad banjartay. Shalay meeshii aad taagneed iyo meeqaamkii aad shalay taagneed ma taagneed. Maanta meel dhexaad taagan tahay, yaa meel dhexe ayaa taagan tahay runtii. Waxaana leeyahay Allaha ku barakeeyo. Soomaalina haddii aad isku raadisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigoo meel daran iyo reera muskood fadhiyo, gooray ku soo sawireen iyo gooray ku soo qaadeen iyo gooray ku keeneen, wallaahi inaadan garanayn iyo bilaahi iyo tallaahi, social mediaha adoo dhex ordaya ayaanan ku arkin. Hadda adoo caadi oo aroosaa lagu keenay, berrina adoo si kale ay ku keenayaan dadkani. Aroy gabaraya, meel iska fadhiisa, Allaha allamaya. Quruxdaada iska hayso, quruxdaada hayso, gurigiina ku joog, gurigiina ku fadhi, gurigiina ku hayso. Laakiin qurux aan gabdho Soomaaliyeed kaga qurux badanahay, gabadha maxaan ku dhahdaa, Soomaalinaag iga qurux badan ma aaminsani inay jirto. Horta beenaa isugu sheekaysayba taasi ayada ah, waa been aad adiga ka hesho isugu sheekaysay. Hadda anigu dhowr qof baan kuusoo qaban karaayo oo adiga meel fadhiiso ku dhihi karo, oo adiga ku dhihi karo naga har, yaa oo adigu aad iskaaga oga hari lahaydba, adaaba iskaaga oga hari lahaa, isla yaabi lahaa, dhihi lahaa dadkani waa iga qurux badan yihiin, hedhaan dhaafo. Ma fahantay? Marka quruxdu qalbigay ka imaataa, dabeecadday ka imaataa, dadnimaday ku imaataa. Quruxdu ta wejigaaga saaran oo keliya waxba kuuma tarayso. Haddaa ku fahamtid si kastoo u dhahday waa qurux badanahay iyo saan baan ahay iyo kan baan ahayna, Soomaali godkaa gashay kaa dabagelayaan. Aryaa ku dhahaa maalintii hore eed meesha soo istaagaysay ee kaamiradaad isha dhab iyo dhab iyo dhabta ku haysay, haddaan ku ogaan lahaa, eedda macaanay meel fadhiisaan ku dhihi lahaa, eedda macaanay meel fadhiisaan ku dhihi lahaa. Ha dadkan ha isu soo bandhigin. Wallaahi kaba waxay kuu gelinayaan kaba karkaraayo oo laami laga sameeyey, intay dalaq kuu siiyaan yaa jaan iyo ciri meeshaad dhigta lagu weynayaa, cirka lagu gamiyaa cirka. Ilaahay baan ku dhaartay, adoo haadayo oo leh waa iska ciyaaraya. Baryahan wixii socday baraankiiuu ahaa, dadka iskaga, maxaan ku dhahdaa, iskaga ciyaarayay, qosol qosolaan ka wade, kanaan ka wade, adoo leh aa berri lagu soo dhigaa ka sheekay oo arrintii oo dhanba ka boodoo ka baxay, because waa ku daba dhiganayaan, kabay kula dulmarayaan, say doonay, maxaan ku dhahdaa, ku dhaqaajinayaan, dhankay doonaan bay kaaga keenayaan. War dadkan Soomaali baa la dhahaa. Naa Allahaa allameya, naa maandhay maca, meel iska fariiso, meel iska fariiso, meel iska fariiso. Dadka hawaaline, quruxdaada hayso, fiicnidaada hayso, tartannaha inagu gelino, meel naga fariiso. Anuu hadda meexa tartan ku gasho ood meesha yaalla uma arag. Ilaahay ugu ogyahay waxaa tartan ku gasho hadda meesha yaalla ma arag. Anugu ha dadka ma aqaano quruxda, qofba sibuu u yaqaanaa. Horta qofba sibuu u yaqaanaa quruxda, laakiin quruxda semberi waxay ka bilaabataa qalbigaaga. Qalbiga wanaagsan, qalbiga quruxda badan ayay quruxdaada kasoo bilaabataa. Ma aha wejigaaga iyo jirkaaga keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lixaadkaada mar Ilaahay hadduu ku dhammaystiray oon waxbaba kaa maqnayn, war Ilaahay ku xamdiyo, ku shukri. Namandheedoo waxara la jiro oo maxaan ku dhahdaa islicsanaya dadkan kusoo qabanin, adigoo meel daran iyo reer muskood fadhiya dadkan ayay ku keenin. Oo remember wax la yidhahdaa ayadan dambe la keeno TikTok baan anaga oga soo carroon ku yidhi, alla waan la iga daba keenin, ya alla waan la iga daba keenin. TikToka bishii waxaa laga yaabaa inaan laba jeer galo ama saddex jeer galo, mar iyo dhif baan galaa. Ilaahay ugu ogyaal, wiiggii dhammaa hal mar baan galaa. Wiiggan Kabtan Ayuub ay socotay hambalyadiisana, Kabtan Ayuub hambalyadiisa u galay. Inta kale waxaan is dhahaa ama bele lagaa daba keenaa, ummad xiimaysa amay kusoo gashaayo sida daadkii ku qaadaa hurruf oo meel dareen reer muskood lagaa tuuraa. Marka intaasna waa iga kaftan, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Waa kanoo maanta dee adigiyo toddoba baxaa lagu keenay, berrina adoo meel ka daran fadhida yaan lagu keenine. Gabar yahay, quruxna ma qabtide, orado meel iska fadhiiso. Intaa wax ku yidhaahdaad la'dahay, anaa hadda ku dhahaya, oro meel iska fadhiiso.
Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofka markuu wax sheegto, uu wax sheego oo uu dhaho anigu waa qurux badanahay, maasha Allah u dhaha, maasha Allah u dhaha. Hadduu ku dhaho qofka aniga saana ahay, aniga kana ahay, waa tahay dhaha. Sababtay tahay qofkii meel daranbuba kasii dhacayaabe. Haddaad dhahdid warsaan ma tihid, waxaaba laga yaabaa qofkaas inuu halis naftiisa geliyo oo uu dhaho waa lagu xasdayaaye adduunkaba isaga tag, waa lagu xasdayaaye adduunkaba isaga tag. Marka waa tahay unundhaha oo maasha Allahida u badiya oo khayr Allah idin siiye. Gabadhani ha wadwadino, iyadana khafiif ha ku ridine, iska badaaya gebigeedoo faraha ka qaada. Waxaan kaloo arkayay nin lahaa Yurub waree Kanada annagaa joogna, kadabka ha go-ee idim aliya kiisii. Kanada annagaa joogno oo Toronto annagaa ku noole. Naagta Toronto kaasoo dalbanaysa ma rag bay ka weysay Toronto gudaheeda? Kadabkaaga alla gooye. Naagaa dharaar ii daadinayo oo kuwa Yurub jooga iska daayo oo kuwa Maraykan jooga iyo Australia iyo Canada iyo ay xagga iska dhig. Shan naagoodna waa ii dhinteen kulaha shilin. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, kir haddii la dhaho gardarru ninkaa u taagan yahay. Kir haddaad dhahdid gardarruu u taagan yahayba. Halka foolxumee qaabdarradee saaran nin wejigiisa la eegi kara maaha. Ilaa ninku waxunbaa lagu raacaaye la sii qaad. Waxaasaa la igu soo raacay iyo waxaasaa la igu soo doortay midnana muu dhihine. Shan baa ii dhimatay iyo shan baan aasay iyo shan baa dhareer ii daadinaysa iyo shan baa tigidho iisoo goosatay iyo dadkii oo dhanba wuu shana shaneeyo meel u socday anuu garan maaye. Ninkaasna aad baan ula yaabayo. Waxaan idhi gabarna waa noo soo baxday, ninna waa noo soo baxayaa idhi. Soomaaliyey, qofka markuu caan raadinayo meel daran buu caannimo ka raadiyaa. Haddii aad xataa weysid, aad saa caan ku weysid, berri waxaad soo duubaysaa video mudh iyo gacan ah adigoo sunuxsaanuxa intaad soo duubtaa waxaad leedahay anigu maanta caan baan u baahana. Caan uma baahni, caannimona ma rabo, qaabdarrana ma rabo, dhibna ma rabo. Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, wixii shara anaga qabo. Asxaabtayday, waxaa idin leeyahay oon idinkaga dardaarmayaa gabdhaha yaryaroo runtii maasha Allah haddaba gabdho yaraa iisoo direen clipkanoo igu dhaheen habar yar fiiri waa laga daba keenay, habar yar gabadha quruxda sheeganaysa fiiri waa laga daba keenay. Aada idinkugu mahad celinaya, jasaakallah khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu dambaka idin leeyahay dhammaantiin. Aad baa idinkugu mahad celinaya asxaabta dib iiga soo biirtay. Quruxii waa tii qalbiga kaaga imaato, quruxii waa taad ku asturan tahay eed ku wanaagsan tahay, quruxii waa tan iimaankaaga kuu sugayso. Taasaad qurux ku leedahay, sharaf ku leedahay, qiimo ku leedahay. Insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan dib waxaan usoo celin doonaa oo dad badan runtii iga soo codsadeen borogaraamkii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan iyo sida aad naftaada u horumarin lahayd ood ugu dayan lahayd qofka wanaagsan, sida sheekhyada, culimmada, cuqaasha, waxgaradka iyo geesiyadeennii dalka usoo dagaalamay iyo madaxdeenna inta wanaagsan. Allah Raxmaanka waxaan ka rajaynaynaa midnimo waarto iyo magac aan naga harin oo tirmin oo gobonnimo ay ku dheehan tahay biidni Illaahi Raxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quruxay waxaan leeyahay raalli noqo, quruxdaadana iska hayso. Ragga laakiin haynaga dhammaynine, noo yaradaa insha Allah biidni illah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.